Cuqaashan oo kale ah Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle iyo Caaqil Cabdi Cumar Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana ay sheegeen cuqaashan inay raaligelin ka bixiyeen waruu hore guddoomiyaha baanka uga baahiyey weriye Aadan Cabdi Ciidle, kaasoo uu dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Saaka waxaanu halkan u nimid oonu u qaadanay kamaradda arrin waayahan beer jirtay oo ka dhex taagnayd wariye Aadan Cabdi Ciidle iyo guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha Baqdaadi. Arrinkaasi oo shalay hore nooga soo dhammaaday si kulana ayaanu ka bixinaynaa anaguna maanta, oo tii Aadan ka bixiyey teedii uu raaligelinta ka bixiyey wixii meheradaasi guddoomiye Baqdaadi iyo Aadan dhex maray. Anigoo ah walaalkii odaygiisii ah, jeef caaqilkii gobolka, afkii cuqaasha ku hadlaya iyo afkii qoyska Ibn Cabdi Ciidle, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi aflagaadii kaga timid Aadan Cabdi Ciidle oo aan ahayn aflagaado tii maxaan ku dhahdaye saxaafadda, waayo Aadan waxa uu ka hadlay property aad leedahay. Qofku property uu leeyahayna waa hanti qofku gaar u leeyahay oo shakhsiyan waa personal attack rasmiya ay noqonaysa. Arrinkaasi aabba guddoomiye kaaga raaligelinaa sidii sharaftale qurux badnaa shalay toban noogu aqbashay ee qoraalkiisa u aqbashayna waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha baanka oo arrintaa wixii ka soo gaadhay liqay oo aqbalay oo si odaynimo ah oo maanta madaxnimo ah u liqay iyaanu aada iyo aada ugu mahadinaynaa.
Geesta kalena Suldaan Cabdiraxmaan oo Good ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ujeeddadii maqsadkii aanu halkan u nimi labada caaqil baa dhameeyey, intaasay ku kooban tahay, ku gebagabaysan tahay. Waxaa Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Kulli ibni aadan khadaa'in wa khayru khadaa'ina tawaabiin." Bini aadan oo dhami waa gefe, ka u khayrka badanna waa ka gefe ka soo noqda. Aadan Cabdi Ciidle laftiisa waa mahadnaqaynaa, maadaama uu gartay inuu khalad ka dhacay inuu raalli ka geliyo, mahadnaq buu mudan yahay. Guddoomiyuhuna sidaa cuqaasha iga horreysaa sheegeen, si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh odaynimo leh markii arrintaa aanu ula tagnay aniga iyo cuqaashu ayuu noo aqbalay, isaguna waa ku mahadsanyey. Muxuun baanu doonaynaa inaan dadka ogeysiino, maadaama ay warkaa hore u baxay ay hayeen, in wanaag ka dambeeyo, arrintaasu ay dhammaatay oo ay sidaa ku gabagabowday. Dee sidaasaa ula soconaysaan haddii Ilahay nafta inoo daayo.